Suuriya xaalad murugaysan ayay ku jirtaa kadib markii xeryaha militariga magaalada Dimishiq iyo sidoo kale gobollada la duqeeyay Israa'iil. Diyaarado aan duuliye lahayn ayay ku duqeysay xarumaha militariga Suuriya. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri gurigiisana waxaa lagu dul arkay diyaaradaha Israa'iil ee kuwa duuliye la'aanta. Maxay tahay sababta Israa'iil hadda ay u bartilmaameedsanayso Dimishiq oo dhowaan ka soo laabatay burbur iyo colaado sokeeye? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Israa'iil waxay u muuqataa in ay duulaan dhab ah ay ku qaaday Suuriya, waxayna haatan duqeymo xooggan ay ka wadaa amba ay ka geysanaysaa gudaha waddanka Suuriya. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameysteen xarumaha militariga ee dowladda ee ku yaala Dimishiq iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Xama, iyadoo lasoo sheegayo in diyaaradaha Israa'iil ay dul heehaabayaan guriga madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Shaaciri. Warbaahinta Suuriya waxa ay sheegtay weerar in diyaaradaha Turkiga lagu arkay hawada magaalada Xamaam, taasi oo ka hortagaya in ay joojiyaan tallaabada ay soo qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxa ayna u muuqataa mid hadda u buuxda xaaladda waddanka Siiriya. Diyaaradaha Turkigana waxay ka qayb qaadanayaan in ay ka hortagaan diyaaradaha Israa'iil. Xaaladda Suuriya waa isbedeshay oo waxaad moodaa laba dowladood hadda inay ku hardamayaan. Diyaaradihii Turkiga ayaa la kiciyey si ay kaga hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee soo dirsadeen kooxaha Israa'iiliyiintu, kuwaas oo duqeyman u geystay xarumaha militariga Suuriya iyo sidoo kale goobo kale waaweyn. Diyaaradaha waxaa lagu dul arkay guriga madaxweyne Axmed Al Shaaciri, kaasi oo ah madaxweynaha waddanka Suuriya. Dowladda Turkiga oo fadhigeeda uu yahay Ankara ayaa waxa ay garab siisay madaxweyne Al Shaaciri, iyadoo xarumo waaweyn ku leh gudaha waddanka Suuriya, taasi oo bilowday in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn hawada ay u dirto si ay kaga hortagto diyaaradaha duqeeya ee aan duuliyaha lahaynin, taas oo awooddeeda tusisay. Hadda madaxweynaha waddanka Suuriya wuxuu ku khasban yahay in awood kale oo dheeraada caalamka uu ka codsado. Waxaa inta badan telefishinada laga leeyahay Israa'iil, gaar ahaan janaalka 12, uu ku waramayaa in diyaaradaha wax duqeeya uu ka kacay militariga Israa'iil in ay deegaano badan oo ka tirsan dhulka Suuriya ay ku dhow yihiin, xaaladana ay markaasi hadda ay isbedeshay. Waxa uuna ku waramayaa janaalka 12 in meel u dhow Suuriya ee sidoo kale xadka kale leh Jordan ay weerara ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay waddanka Israa'iil. Xaaladda waddanka Israa'iil hadda waxay u muuqataa mid dagaal kale oo hor leh cagaha la sii galaysa. Madaxweynaha waddanka Suuriyana waxa uu dalbaday in gargaar kale lala soo gaaro oo dhinaca taageerada caalamiga ah. Netanyahu waxa uu bilaabay duulaankiisa Suuriya magaalooyin waaweyn ah. Waxa uu ku bilaabay inuu bartilmaameysto caasimadda Dimashiq, Xumus halka loo yaqaano Xama iyo sidoo kale Latayka meel la yiraahdo. Waxaa hawada buuxiyey diyaaradaha Israa'iil, halka gobolka koonfurta iyo barigana ee xadka la leh Lubnaan, Jordan iyo sidoo kale dhulka ay Israa'iil ay haysato uu ka dhacay hadda duqeyn aana loo qiildayina. Israa'iil ra-iisul wasaarahooda Netanyahu waxaa shidaalka inta badan ku shuba madaxweyne Donald Trump, meel kastana farta ayuu gelinayaa. Waxa uuna isku dayayaa tijaabo walba oo loo diro in lagu tijaabsado. Muhiimadda ma aha Suuriya in la duqeeyo goobaheeda militariga, laakiin waa in la ogaadaa awoodda buuxda ee Turkiga uu ku leeyahay halka loo yaqaana Dimashq. Durbaba markii ay bilaabatay duqeyntii xalay goobaha militariga ee Suuriya loo geystay, Turkiga waxa ay sameeyaan caawinaad dhinaca hawada ah Waxayna kiciyeen diyaaradahooda aan duuliyaha wadan si ay kaga hortagaan diyaaradaha kale ee Israa'iiliyiintu ay soo dirsadeen, kuwaas oo duqeymo badan geystay. Warkeenii habeennimo waxaan ku sheegnay in madaxtooyada waddanka Suuriya duqeyman loo geystay, taas uu ka dhiidhiyey madaxweyne Axmed Al Shaaciri, kaasoo caalamka ka dalbaday in la soo gaaro. Suuriya dadkeeda inta badan dunida ayay ku firaarsan yihiin, waxayna kala hore ka carareen xukunkii adkaa ee madaxweyne Bashaar al Asad. Hadda xaaladdu waa ay kasii dartay tan iyo shalay. Wararka ka soo baxaya Suuriya ee warbaahintaasna ay tabinayso waa xaalado duqeyn deg deg ah oo aan la ogeyn sababta keentay, laakiin culayska ugu badan waxaa laga orinayaa Suuriya awoodda Turkiga uu kusii yeelanaya halkaas, maadaama kala hore ciidamo dhammaystiran iyo qalabkooda uu geeyey magaalada Dimishiq iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada dalka Suuriya, si markaas xulufo siyaasadeed oo u yeesho waddanka Suuriya. Duqeyntii xalayna wixii ka dambeeyey, Turkiga garab istaag weyn oo cad ayuu u muujiyey, inkastoo diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ay ayagu buux dhaafiyeen hawada waddanka Suuriya, taasi oo keentay in khasaaraha uu yaraado, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay goobo badan oo militariga ay leeyihiin ay bartilmaameysteen. Xaaladda waddanka Suuriya hadda waxaa u moodaa mar kale inay jahwareer ay gelaysa caasimadda Dimashaq ee waddankaasi. Dunida ayaad moodaaba jahwareerkeeda hadda inuu sii bilaabanayo, midba midka kalena waa uu ka daran yahay, xaaladdu waa soo cusboonaanaysaa. Balse wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Suuriya markaa aad eegto, warbaahinta dalka Suuriya waxay tabinaysaa in duqeymo kale laga cabsi qabo in gobollada laga geysto. Turkigana waxa uu sheegayaa in gargaar dhinaca hawada ah oo ka saacidi doono Dimashaqa. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga waxa uu markasta ay garab taagan yahay Suuriya, sababtuna waxa ay tahay dhowaan ayay yeesheen cilaaqaada dhinaca iskaashiga Suuriya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Axmed Al Shaaciri oo nin iska furfuran ah dhowaan waxay ku kulmeen Ankara, waxay ka wada hadleen xaaladda Suuriya. Turkiga waxaa loo ogolaaday inuu ciidan iyo sidoo kale saanad military uu geysto dalkaas, sidaan hore u baahinina wuu geystay dhowr bilood ka hor ama bilooyin ka hor aan iraaday. Turkiga si buuxo ayuu waddankaas qeybo ka mid ah uu u degay, isagoo dhinaca saanada militariga iyo sidoo kale ciidamo dhammaystiran qalabkooda uu halkaasi geystay. Ujeedka weyn oo loo bartilmaameysanayana muhiimaddu waa in Turkiga la ogaado awooddiisa koowaad iyo sidoo kale Suuriya oo hadda soo kabanaysa siday wax yeeli karto. Madaxweyne Al-Shaaciri shalay oo shir jaraa'id uu qabtana, gaar ahaan war-saxaafadeed oo soo saaray, wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay dooneysay inay tijaabiso Suuriya, balse jawaabo lagama bixin, waxaana dhacay duqeymo kale. Xaaladda Suuriya, daawada, waa qasan tahay. Wixii warar oo kusoo kordhana dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Qodob wareedkana waxaan nagu xasuusinaynaa inaan ku darno waddanka Israa'iil gudihiisa wuu gubanayaa, wuuna basbeele, dabkii ayaana sii faafay. Wixii soo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaada hilmaamina inaan garna malaayiin qofood idinka ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.